الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkaani waa kii 29aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin. Baabun fi man sanna sunnatan xasanatan aw sayi'ah. Wuxuu baab yahay ruuxii u horseda ummadda shay khayra ajirka uu leeyahay, iyo ruuxii ummadda u horseeda shay xun oo shar ah, sharka iyo dembiga weyna uu leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ilaahay markuu ka soo sheekeynay cibaaduraxmaan, waa kuwa yidhaahdaa la yidhi ku ducaysta, yaquuluuna ay yas'aluun, Ilaahay weydiisanaya, ku baryahaya: rabbanaa hab lana min aswaajina waduriyaatina, Allow naga sii dumarkayaga iyo ubadkayaga, qurata acyunin, il doogsigeed, waxay indhuhu ku doogsadaan, oo haweenkii iyo dumarkii iyo ubadkiiba Allow kuwa ka dhig Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala, oo Alla adeeco, Ilaahay xurmeeyo, qadariya, xaqiisana ku tooso, xumahana ka baydha. Wajcalnaa, Allow nooga yeel. Marka qurata acyun maaha cinda salafi saalix biijmaaci alumma inay islaantu quruxsantaha ama wiilku quruxsan yahay ama caruurtaada carruur dhaadheer oo quruxsan ay yihiin. Waxa laga hadlahayo waa in dadkaada iyo ahalkaadu ay noqdaan ahal Ilaahay ku xidhan oo Rabbi ka cabsada, hadday doonaama bini aadan ha u qurux darradeene. Wajcalnaa lilmuttaqiina, Ilaahu nooga dhig kuwa Alla ka cabsada, imaaman, horseedyo iyo hogaamo nooga dhig. Yacni axad walbo annaga ka mida in ummadda hogaansho khayrka lagaga daydo Allow ka dhig wey. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu kaloo yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelay dadka ahlu khayrka, a'immatan, hoggaanaanu ka dhignay horseedyo, yahduuna biamrina, amarka iyagoo sharciga iyaga ummadda ku hanuuniyo ku hoggaansha. Muqaabilka hadde waa garanaysana, wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaar, kuwa naarta ummadda ugu yeedhaan oo ka dhigna kuwa kale xumaana, saasaa laga yidhi. Idan marka waxaa weeye axad walba wuxuu yahay unbaa lagu xisaabi. Haddaad wanaagsantaha oo dadku wanaag u horseedana, haddee ajir badan baad heli. Haddaad xumo u horseedana, dembi badan oo axaadiistu ay ka sheekan doonaan baa ku qaban doonta. Wacan Abi Camr Jariir bn Cabdillaahi Albajali qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: kuna fii sadri alnahaari cinda rasuuli allahi sal ly slam, fajaa'ahu qowm curaatun mujtaabi الnimaar. Kuna fii sadri nahaari, maalinka awalkiisa ayaanu ahayn, cinda rasuuli, rasuulka Ilaahay agtiisaanu maalinkii niska hore joognay. Fa jaa'ahu, nabiga waxaa u yimid calayhi salaatu wasalaam, qowmun, qolyo, curaatun, qaqaawanoo dharla'aanoo aradan. Riwaaya xadiidku uu leeyahay qowmun xufaatun curaat, kabala'aanoo cagacad, wabittaali aan dhar qabinoo qaawan. Mujtaabi nimaar aw ilcabaa, mujtaabi annimaar aw ilcabaa'a. Alcabaa'a waa jamcu cabaa'atin aw cabaayatin, waa uun shamlada iyo go'a weyna la qaato ama waxaan cambuurka ahaantay dumarku gashadaan baa la iska yidhaahdaa, oo lubsu cabaa'atin wataqara caynidii aad shawaahidda naxwada aad ku maqli jirteen oo kale un weeye. Mujtaabi nimaar, namiradu waa marada birdhimaha leh, marada birdhimaha leh ee diilimaha dherarka iyo kuwa gudban leh ee isdhaafa, xaggana goboda birdhimaha leh u eg shabeelka midabkiisoo kale. Shabeel maxaad ku taqaanaan? Birdhimo madmadow iyo kuwo guduudan inuu yeesho ama baroon ah, iyo birdhimo gudgudan iyo madow iyo kuwo cad buu yeeshaa. Marka ama nuun ha ahaado, ha godnaada birintiisu, ama ha goobaaba ha noqdo. Marka maro kasta oo birdhimaha madmadow shabeelka u eg leh ayaa nimaarka la iska yidhaha cinda alcarab. Mujtaabi ay muqtaici nimaar, ayagoo maryahoodii dhexda ka duleeliyey. Qamiis way waayeen, shaadhna ma haystaan, halku go'e ku soo hadhay yay dhexda ka duleesheen, markaasay luquntii kurka gashadeen. Maradii qaybna xaggan ay u soo dhacaysaa oo cawrada qaybta hore asturi, qaybna dhabarka, dhinacyahana marka way ka toleen, wax kale ma haystaan. Waa gu'i aad haysatay oo dhexda ka dulayso ood luqunta gashato, luquntaad gashanaysaa suu cawrada xagga hore iyo xagga dambeba kuu asturo. Mujtaabi nimaari, gooyahoodii duleeshaday oo dhexda ka duleeliyey, awilcaba ama maradii cuslayda bustayda wateen. Mutaqallidi suyuuf, seefana jeene qaarsanoo seefo wata, remii bay ahaayeen.
Riwaayo kale tibaaxday inay dad reemiya ahaayeen. Caamatuhum badankood min Mudara, qoyska reer Mudar bay ka tirsanaayeen oo ka dhasheen hayb ahaan iyo nasab ahaan. Bal kulluhum idaylkoodba waxay ahayn min Mudar, kulligoodba reer Mudar bay ahaayeene maysan ahayn cid kaleba ma ahayn. Fatamacara rasuul lah sal lay slam, fatamacara rasul, rasuulka ilah baa isbedelay. Tamacara ay tagayara wejhu rasuulilaahi baa loo jeeda. Aniga weji ima dhigna, laakiin macnuhu waa sidaa. Qolyahan marka reer Mudar waa qolyihii horaa nabigu u habaaray intay diinta la dagaalameen oo nabiga dhibeen oo saxaaba dhibeen oo dhibkooda la bixin waayey. Qolyuhu nabigu habaaray wey. Habaarka nabigaa loo aqbalo, way baabeen, abaaraa lagu sii daayey, markaasay soo qaxeen oo markaa ay soo huleeleen. Marka allahuma mashdud waط'ataka calaa Mudar wajcal calayhim siniina ka sini Yuusuf, waad garanaysa xadidka fi Saxiix Albukhaari min xadiid Abi Hurayra. Ilaahow ku adkee ciqaabtaada iyo gacantaada iyo joogsigaad ku joogsanaysa cadowgaada reer Mudar, abaaro abaarihii ree Yuusuf tolkii ku dhacoo kale reer Masar qabtoo kalena ku sii daa ee toddobada ahaa. Marka sidiibaa tiibaa ku dhacday. Markuu nabigu arkay iyagoo intuu abaarku ku dhacay isbedelay oo baaba oo huleelhay oo qaxahay, nabigu waa naxariis badnaay, waa danqaday, aad buu u xanuunsaday. Fatamacara rasuula, rasuulkii Ilaahay baa isbedelay wejigiisii. Lamaa ra'aa bihim, cafwan, limaa ra'aa bihim, wuxuu arkay awgii oo min alfaaqati macaluul ah, macaluushii baahida darteeda. Markuu nabigu arkay baahida ka muuqata iyo dhibka haysta, ayuu subano calayhi salaatu wasalaam ayuu markaas nabigu isbedelay wejigiisii. Fadakhala, nabigu gurigii buu galay. Uma kharaja, waa soo baxay. Nabigu waa kacaa fadhiistay, guriguu galaa, waa ka soo baxaa, ba inuu nimanka wuxuun taroo caawiyuu rabaa, wuxuu taro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa amara Bilaalan, Bilaal buu wuxuu faray inuu aadaamo. Aadaan buu Bilaal, salaad duhur baa la galay oo la gaadho weeye, ma aha xilli aan salaad ahayn nabigu ma aadaamine, waa salaad duhur baa la galay. Riwaayada Muslim baa caddaysay. Fasalla duhra, duhur buu nabigu tukaday. Uma sacida mimbaran sagiira faxamid Allaha wa atna calayh. Nabigu duhurkii buu tukaday, mimbar yar buu nabigu koray, Ilaahay buu mahadsiyey, waa faalla ammaan, ummadda buu la hadlay. Marka waxaa loo aadaamaya loo aqimi waa salaaddii duhur, riwaayada Muslim baa caddaysay. Faamara Bilaalan buu nabigu faray inuu aadaamo. Faadana, Bilaal baa aadaamay. Wa aqaama, salaadiina waa u aqiimay Bilaal. Fasallaa, subanaha tukaday, duhurkii buu tukaday weeye. Uma khaطba, waa khudba akhriyay nabigu. Faqaala fii khudbatii, wuxuu ku yidhi bilowgeeda hore aayadahan Qur'aanku nabigu marhaati gashaday: yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida ila aakhiri alaaya, ilaa dhammaadka aayadda dabagabay, ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Walaayat alukhra, aayaddii labaadna waa akhriya, aayadda kalena waa akhriya, alatii taasoo fii aakhiri alxashri, suurat alxashri u dambaysay, aayadaha u dambeeya aakhirkeeda ku jirta, cafwan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad. Ilaahayna ka cabsada, naf walbana waxay aakhiro geysatay ha eegto hana ku xisaabtanto. Markaasuu nabigu wuxuu uhi: tasadaqa rajulun, nin ha sadaqaysto wey. Khabar weeye, laakiin macna amri baa laga wadaa. Ninku ha sadaqaysto min diinaarihi, dahabkiisa waxa ka baxsho, min dirhamihi, fidadiisa waxa ka bixiyo, min thawbihi, maradiisa iyo dharkiisa waxa ka bixiyo, min saaci burihi, burka uu haysto suuska burka waxa ka baxsho. Ninkaan wax kala haysanin suuska burka uu hayo, saaco hadda waa waxaan ka badnay, waad aragteen, waa 2 kiilo iyo badh weeye marna, ama 4 mud iyo waxaad sheegtaanba. Min saaci burihi, suuskiisa burka wax ka baxsho, min saaci tamrihi, suuska timirtana wax ka bixiyo nin walba. Xataa qaala, ilaa uu nabigu yidhi buu hoos u waday sadaqadii, walow bishiqi tamratin, timir jeexed ba Allah ka dhigee, wuxuun baxsho dadkan muslimiinta idin yimid ee dhibaataysan, ha loo gurmado, gacanta ha loo taago. Fa jaa'a rajulun, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, markaasuu xoogow nabigu waa tiigsaday muslimiintu midkuu sidaa oola hadlay, xoogow nabigu waa dhararsaday qaabkay u jawaabeen ama ay hawsha oola falgaleen, nabigu ooma bogin. Markaasuu nabigu cadhooday. Waxyar kadib nin ansaareed ba wuxuu la yimid. Fa jaa'a rajulu min alansaar, ansaarna horyaal bay xagga khayrka ku ahaayeen dhan walbaba. Nin ansaareed ba wuxuu la yimid bisuratin kaadad, bisuratin waa qandiga yar baa surada la yidhahda hadda, laakiin waxa sacabka lagu qaadahayo ayaa loo jeedaa, qariiradka ama waxaad qandiga tidhaahdaan. Bisuratin buu la yimid kaadad ay sigtay ka fog sacabadiisu, tacjazu canha, inay qaadi weydo.
Yani dahab badan buu keenay. Riwaayo kale fiduu keenay, fajaءa bisuratin min wariqin. Riwaayo kaleo khaariji saxiixayn, jaءa bisuratin min dahabin. Ninkaa maba raashin ba asagoo iskuma dayin, dahab iyo lacag wuxuu haystay buu ku soo qaaday, qandi yar ku soo qaaday ama gacmihiisa ku soo qaaday. Bal qad cajaz buu saxaabigii Jariir ah, bal wuu qaadi waayo, yani waa hanti lacag badan bay ahayd buu leeyahay saxaabigu ku tilmaamaya. Intaa wixii ka dambeeyey nin kaloo ansaareed baa ku xigsaday oo asagoo lacag fiican keenay, waa la isdabagalay. Uma tasadaqa Abu Bakar, uma Cumar, uma alansaaru walmuhaajiruun. Riwaayadii kale xadiidka uu lahaa, Abubakar baa xoolo keenay, Cumar baa keenay, ansaar iyo muhaajiriin baa gacanta qaaday. Nin walba wuxuu heli karay buu keenay oo nabigu markaa dambe waa farxi doonaa. Uma tataabaca annaasu, dadkii baa isdabagalay, xataa ra'aytu, ilaan arkay buu Jariir, kawmayni, laba karoor oo min tacaamin raashiinaya badara iyo wa hiyaabin dhar ah. Halkaa waxaa yeela dhar karooroo buur aad mooddo, halkana karoor kaloo raashina la keenay. Kawmayni cadiimayni waa tuurka, waxaa tuurka ama karoorka aad tiradaan ayaa loo jeedaa. Xataa ra'aytu, ilaa arkay bay dadku muslimiinta sadaqaysanayeen oy gurmanayeen, wajha rasuulilah sal lay slam, wejiga Nabi Maxamedoo yatahallalu ifahaya, kaannahu aad mooddo mudhabatun, dahab in la mariyey. Dahabku waa artan biliciisa, waa dhalaalay, waa quruxsan. Nabi Maxamed wejigiisa wuxuu noqday weeye dahab, yani wuu ifay weeye, wuu ifay. Nabigu markuu arko wuxuu ku farxana waa ifi jiray wejigiisu, markuu arko wuxuu ka xanuunsana waa isbedeli jiray wejigiisu, waa la garan jiray. Faqaala rasuululahi sal sl, rsulka ale wuxuu yidhi, ninka ansaareeda horyaalka noqday buu nabigu rabaa inuu ku halqabsado. Muxuu yidhi? Man sanna, ruuxii u horseeda, fil islaami, ummadda muslimiinta ah, sunnatan xasanatan, sunno wanaagsan. Waxaa shaygu inuu wanaagsan yahay iyo inuu xun yahay laga ogaanaya waa sharciga. Adoo waxaad la imanayso waa maxay? Waa u horseedid. Shareecadu aad bilaabaysa ma aha, xukm adu aad bilaabi ma aha. Adugu aayadna ma keeni kartid, xadiisna ma keeni kartid, rasuul xukm jideeyana ma tihid, allana ma tihid. Maxaad la iman kartaa keliya? Shay Ilaahay jideeye oo shaaricu jideeyey inaad ummaddii oy ka tagtay inaad u horseedda samayntiis. Waxaad samaynaysaa fal baad la iman, waa horseedid dadkii loo aad u horqaado shayga wanaagsanaa ee la ogaa inuu wanaagsan yahay fi sharci lagu ogaaday. Man sanna marka waa maxay? Waa uu bilaabid laga wado u horseedid aad dadka u horseedda, maaha jidayn iyo qaanuun adugu aad dejinayso iyo xukumaan horaan jirin adugu aad bilaabi ma ah, kaalana waa bidco. Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruhaa, ajirkeedii buu leeyahay. Saxaabigan muxuu sameeyey? Ansaariga muxuu u bilaabay ummaddii? Shay loo banaa oo sadaqa ah buu ummaddii u bilaabay, wuu horseeday, fal buu qaaday, tilaabuu qaaday, tilaabo diinadoo loo baahnaabuu ummadda u hor bilaabay. Intaa un baa loo jeedaa, nabigaa ku tusaayo. Walxadiidu calaa aslihi. Wa ajru manna wuu helaya, asagoo ajir buu ka helaya. Wa ajru manna waa helaya ruux kale ajirkii camila ku dhaqmay bihaa sunnadii bacda asaga gadaashi. Dadkii kaaga daydana ajir baad ka helaysa. Wanaag baad samaysay, waa lagugu dayday, idan ajirna waad ka helo. Adugu falkii aad samaysade kaasi baad tahay oo laha maa kasabad weeye. Dadka kugu daydaee horyaalka u noqotayna daalli baad u tahay, sameeye iyo tusaa tahay. Camalka khayrkaa waad samaysay, ummadna waa tustay, labada ajir baad helaysaa marka. Min hayri an yanqusa, iyadoon laga dhimaynin, min ujuurihim, dadkii ku raacay ajirkooda shan waxba aan laga goynayn. Dadka laftirkooda ku raacay kugu dayda iyaguna khayrka la yimid, ajirkooda isagoo buuxaa la siinaya. Ee adugu waxaa iyaga dheer tahay ajirkii aad la timidna waa lagu siin, tusidda aad tusay ee saanta u qaaday kugu daydayna ajir baad ka helaysa. Waman sanna, ruuxii horseeda, filislaam, islaamka gudihiisa, sunnatan, waddo qaada, sayi'atan, xun, kaana calayhi wisruhaa, dembigeedii baa asaguna iska leeyahay oo waddadaa u qaaday waa eedahaya oo dembigii baa loo qoraya. Wa wisru manna, dembigiisina waa qaadahayaa, camila wuu helaya, cafwan, dembigoodana waa helaya, camila ku dhaqmay, bihaa sunnadii iyo dariiqi xumaa, min bacdi, asaga gadaashii, min hayri an yanqusa, iyagoon laga dhimaynin, min awsaarihim, dadkii raacay dembiyaalkooda shan waxbaan laga goynaynin. Xadiidku marka rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidka wariya, wuxuuna ku baabiyey xadiidku min macnaa qowlihi tacala liyaxmilu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bihayri cilm. Waa isku mid xadiidkii iyo aayadda, isku macnay tilmaamayaan. Adugu dembigaadii baad qaadi, kuwaad dhumisay dembigoodana waad qaadi, ayaguna dembi gooni ay leeyihiin. Nin walba dembi buuxuu leeyahay, laakiin aduu labaa kugu dhacaysa. Maxaa yeele sameeye iyo tusaa tahay, sameeye iyo horseedaa tahay. Marka waxaa weeye waad ka cadaab badan tahay haddaad xumaato, Haddaad wanaagsanaatana waad ka khayr badan tahay. Xadiidku marka wuxuu ku tusay waddo wanaagsan ummadda ninka u horseeda ajirkuu leeyahay. Wuxuu kaloo ku tusay waddo xun ninka ummadda u horseeda dembiga uu la kulmay dhibaatada gaadhaysa ayaa markaasi ay ku caddaynaysa. Qowluhu nabigu uu yidhi saxaabigu mujtaabi annimaar huwa biljiimi wa bacda alalifi baaun muwaxada. Jiim baa la akhrinoo xarafka lama akhrinayo oo waxaana ka dambeeya ba hal dhibici leh. Wannimaaru jamcu namira, nimaarkuna waa namiro oo la jamciyey. Ayib, oo mufradkeedu waa namira, jamceeduna waa nimaar. Wahya kisaa'un waa go' ama buste min suufin suuf laga samey mukhatatin calaamada leh, birdhima leh. Wa macnaa mujtaabiha, mujtaabihana waxaa laga wadaa laabisiiha, way xidheen, qad kharaquuha ayagoo ka duleelishay, fii ru'uusin ay min ru'uusin, meesha madaxa ka duleeliyey oo ka gooyey ama ka jeebay. Waljawbu luqa ahaana haddaad marto waa alqac, wax la gooyaa la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala baa macnaha ku yimid qaciga ah, wahamuud aladiina jaabuu sakhra bilwaad, ay naxatuuhu, waa qodeenoo dhagaxii iyo qowgii bay duleeliyeen iyo waadigii, waqaatacuhu waana jareen. Wa qowluhu uu yidhi saxaabigu tamacara bilcayni almuhmala, cayn aan dhibic lahayn baa la akhrinayaa, ay tagayara, wejiga nabiga isbedelay. Wa qowluhu ra'aytu kawmayni bifatxi ilkaafi wa dammiha, kaafka in la kordhabana waa la akhriyay, in la godoo kuumayn la yidhahdo, kuumayn iyo kawmayn. Kaafka in la kordhabaana wanaagsan oo marka la kordhabo ayuu wax badan faa'iideeyaa. Ay subratayn, laba karoor weeye. Wa qowlu uu yidhi kaannaha mudhabatun huwa bidaa'i almucjama, daal dhibicla la akhrinaya, wa fatxi ilhaa'i walbaa'i almuwaxada. Qaalahu alqaadi Ciyaad baa yidhi Alyaxsubi wahayruhu, wasaxafahu bacduhum, barhkoodna ereyga mudhabaa waa laaximiyeenoo waa khaldeen. Faqaala bacdigu wuxuu yidhi mudhanatun la subkay buuhi, mudhana, mudhana la subkay buuhi, mudhuna, cafwan, mudhuna. Marka mudhabaa la rabay oo min adahab oo ishraaq ah, markaas wuxuu ka dhigay subag. Nabiga asagaaba iska dhaashanaa hadde. Bidaali muhmalatin buu akhriyey, wadami ilhaa'i wa binnuuni buu akhriyey. Kada dabatahu Alxumaydi, Abu Cabdillahi Alxumaydi fi ljamc bayna saxiixan, sidaas asagu yuu higaadiyey. Wasaxiixu almashhuuru huwa alawal, sida saxiixa ah ee xagga nacaanka ah cinda ahli cilm waa macnaha hore, kaannaha aad moodo mudhabatun in la yidhaahdo. Waalmuraadu bihi cala alwajhayn, labada qaybba haddaynu qabsanno oon dhahno min addihaan aan ka keenno aw min adahab laga keeno, waxay doon ha noqotee, alsafaa'u waxaa loo jeedaa saafinimo iyo walistinaaratu ifid umbaa laga wadaa. Nabigu wejigiisibaa ifay oo dhalaalay umbaa loo jeedaa. Maxay riwaayad Axmed baa caddaysay, faashraqa wajhu rasuulilah, faashraqa wajhu rasuulillahi xataa ra'ayna alishraaqa min wajnatayh. Nebi Maxamed wejigiisii iyo foolkiisii baa ifay ilaa aan dhalaalkii nuurkiisii aan wejigiisa ka dareennay. Idan marka waxaad rabaa inaad muslimiinta u noqoto horyaal fi lkhayr ood iska ilaaliso inaad noqoto nin lagaga daydo sharka iyo aafada. Haddee beryahan marka waxaaba timid haddee in xumaantii laysku siinhaya bilad sharafeed iyo ammaan yaaba timidoo nin walba xumihii raadinayo, ilaa man raxima rabbuhu. Wa can ibni Mascuudin radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: laysa min nafsin tuqtalu dulman, naf gardara loo dila ma jirto. Laysa min nafsin, towkiid baa minta loo kordhiyey. Ayib, laysa min nafsin tuqtalu dulman, naf gardarra iyo xadgudub loo dilo ma ay jirto, ilaa kaana hadday naf jirto, ilaa naf loo dilo hadday jirto dulmi, kaana waxaa ahaanayo fuulaya cala bni aadama alawali, ina aadamkii u horreeyo Qaabiil ah, kiflun nasiib iyo qayb buu ka helahayaa min damihaa, dhiiggeeda nafta xaqdarra lagu dilay dembigii ka yimid qayb baa la saaraya. Nabi Allow, maxaa loo saarayaa? Ninkaa waa horuba ahaad qaatilka wax dilay, hadda waa axad kale oo dambe. Liannahu kaana awala man sanna alqatla, ruuxii u horreeyey bilaabay dilka ayuu asagu ahaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqay. Idan sannada hadda nafsa shay wey, maxaa yeelay dilku muxaram bu ahaa fii sharci Aadama wa fii jamiici sharaa'ic. Meel dil xaqdaraa lagu banneeyey diimaha kuma jirto, min abina Aadam ilaa khaatima arasaala, ila shariica almuxamadiya laga soo gaadho. Ninkan marka muxuu bilaabay Qaabiila? Dhibkuu bilaabay waa maxay? Falxun oo shareecadu reebtay ayuu horseed ka noqday. Falxun oo shareecadu reebtay buu horseed ka noqday. Marka xadiidku wuxuu la macnayaa aayaddii Maa'ida: man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi alardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, fakaannamaa qatala annaasa jamiica.
Wuxuuna xadiidku khusaynayaa axadkii aan ka toobadkeenin, axadkii hawsha aan ka toobadkeenin yay u taallaa. Qaabiil walaalkii Haabiil buu dilay, wuxuuna ummadda u horseeday waddo xun oo ah dulmi in wax lagu dilo. Axad walboo xaqdarra adduunka lagu dilo min abina Aadam ilaa qiyaami asaaca, dembigaa qayb buu ku leeyahay, leanna asagaa ummadda u horseeday dembigaa xunkaa lagaga dayday. Ibliisna asaguna calaa hada alxadiidi qaacidadan waxaa weeye, wuxuu axad walboo Ilaahay amarkiisa khilaafa dembiba qayb buu ku leeyahay. Axad walboo Ilaahay amarkiisa jebiya qayb buu ku leeyahay, lianna wuxuu axadkii u horreeyey ee Alla abuura, Alla uu abuuray ee jebiya amar Ilaahay. Aadam u sujuud baa la yidhi, wuu diiday. Culumadu sidaasay leeyihiin, axad walboo Ilaahay amarkiisa jebiya maalinka adduunka la khalqay iyo xilligu edibdarrada sameeyey ilaa qiyaami saaca qayb buu ku leeyahay. Calaa hadi Alqaacida Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wassalaam axad walbo Ilaahay wuxuu ummadda ka reebay sameeya dembiguu helo ayuu qayb ka hela haddii qaacidadan la maro, laakiin muxuu kaga badbaaday? Wuu ka toobad keenay. Walidaalika ayaa waxa lagu leeyahay wahada fii man lam yatub. Nabiyullahi Aadam calayhi salaatu wassalaam Ilahay wuxuu ka reebay shajaro inuu cuno, waa ku dhacay. Idan calaa hada Alqaacida waxay noqon lahaa liannahu awalu man sanna mukhaalafata annawaahi. Ibliisna muxuu noqon lahaa awalu man sanna yahayna mukhaalafata alawaamir. Qaabiilla waa maxay? Waa awalu man sana alqatla bigayri xaqin. Nin walba marka wuxuu qaadan lahaa qayb buu qaadan lahaa. Qaabiil iyo Ibliis way ku tagtaa ayagu, liannahumaa lam yatuuba ila Allahi subxaanahu wa taala. Ama abuna Ibraahim calayhi salaatu cafwan, abuna Aadam calayhi salaatu wasalaam faqad taaba. Qur-aankan lagu caddeeyey, nebi ambiyada ka mida khata uu galay kitaabka Qur'aanka ma sheego ilaa Ilahay wuxuu daba dhigaa toobadii iyo Ilahay inuu ka toobad aqbalay, nabigiisii iyo rasuulkiisuna uu soo dhoweeyey. Maxaa yeelay aadamaha waa la diidan yahay, kuwo xun baa iska jiro inay ku halqabsadaan oy ambiyada ku xadgudbaan ayaa la diidan yahay. Marka hawshaa marka sidaas weeye. Qaabiil hadda qisadiisi waxaa lagaga sheekeeyey Haabiil suurat lmaa'ida, watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaqi id qaraba qurbaanan. Marka xoogow dembigii uu galay ninkii la odhan jiray Ibliis lacanahu Allah ayaa asaguna la tegay Qaabiilka. Culamaau siyar watawaariikh wa culamaa atafsiir waxay kulli isku waafaqeen calaa riwaayaat mukhtalifa in ummuna Xawaa calayhi asalaam waxay dhashay ama xamli qaaday 20 jeer, 20 goor. Mar walba waxay dhali jirtay wiil iyo gabadh. Aadam 40 carruur ay u dhashay, 40 carruura ayay u dhashay oo ka kooban 20 gabdhood iyo 20 wiil. Intay ummuna Xawaa jannada joogtay, abuuna Aadam iyo iyada aan laga soo saarin jannada, ayay Qaabiil iyo mataantii jannada ku dhashay. Qaabiil oo curadkii carruurta ahaa u weynaa iyo gabadhii ku mataanta ahayd baa jannada ku dhashay. Carruurta inteedoo kale waxay ku dhasheen dhulkay ku dhasheen. Waxaana shareecada Nebiyullaahi Aadam ay qoraysay oo xukumku ahaa, maadaama aadamo kale aan la haynin, taranna la rabo oo idinkuma aydan timaadeen se haddaan la yeelin, nin walba gabadha ku mataanta ah asagu ma guursan karo. Da'da ku xigta wiilka dhalan doonaa guursanaya, kanna kii horena wuxuu guursanaya gabadha dambe iman doonta mataanta ee da'da dambe ku mataanta ah. Saasay ahayd. Qaabiil marka wuxuu qabay, horta anugu waxaan ahay nin janna ku dhashay oo dadka kale waxbaan dheerahay. Wabittaali gabadha asaga ku mataanta ahayd ee uurka la jiiftay gabdhaha way ka quruxsanayd. Qorshe wuxuu keenay ah, gabadha anigu mataantayd baan guursanayaa. Haabiilla wuxuu idhi, maya, horta qorshaha ha ku ciyaarina. Qaacidu waxay ahayd adiga mataantaada adugu inaan guursado, adna aad guursato aniga mataantayda. Nabiyullahi Aadamna sidaasuu ku taliya hadde xukumkuna ahaa. Wuxuu idhi, maya, Haabiil midda ku mataantaa guursado buuri, anuguna tayda ha lay daayo. Wuxuu u arkay marka inuu Haabiil wax dheer yahay oo Haabiil dhulku ku dhashay, aniguna jannay cirkaan ku dhashay buuri. Midda kale walaashay baa ka quruxsan isaga walaashii, mise ay kaartayni nin walba walaashaa guursado. Dhibkaasuu keenay. Kadib waxaa la yidhi si laydin kala saaro bal sadaqa la baxa, walba sadaqaha la baxo. Sadaqada masaakiin wax lagu sadaqaysta waagaa ma jirin. Hadde yaa adduunkaba jooga 40 carruur u dhalay Nabiyullaahi Aadam iyo labada waalid. Maqay maraya? Maya, adug badda ha gelin. Maskiin wax lagu sadaqaysta ma jiro. Wixii sadaqaad la baxdo in lagaa aqbalay in kale waxa lagu ogaan jiray naar baa cirka ka iman jirto, wixii aad bixisay yaa leefi jirtay. Haabiil adhi buu dhaqan jiray, nin adhi xoolo dhaqatuu ahaa. Qaabiilla beeraley buu ahaa. Khulaasada kutub taariikh walmabda walmacaad ku qoran baa idiin sheegaya. Marka Haabiil asagu haddee nin barakaysan buu ahaayee meel baa la u wataaye xoolihiisa neefka ugu qiimo badnaa ee u jeclaa ayuu sadaqa u baxshay. Qaabiil waxaa la sheegay asagu intuu raashinkii iyo xoolihii dhex maray beertiisii iyuu masagada ugu xumayd keenay, sabuulluu weliba ku keenay. Markuu daadiyo yidhi waa sadaqo, yuu weliba sabuul fiicanoo ku dhex arkay intuu ka soo ceshaday yuu finjishayba. Sadaqadiisa isagoo lama aqbalin, lexjale adduunyana way gashay, xasadna waa galay, walaalkii uu xasdayo, nidaamkii iyo sharcigana wuu khilaafay. Idan marka sadaqadii Haabiil la aqbalay, astiisina la diido, naarta ay cuni weyday, cuqdad kaluu qaaday. Wuxuu idhi walle inaan lagu dhex sheekaysanaynin oo dunida aysan maraynin Haabiil iyo Qaabiil baa tartamayoo cindallaahi waxaa la aqbalay Haabiil, Qaabiilla waa la diiday, subxumada adduunka ku joogi mahaya, waa ku dilahayaa buuri. Culimmadu waxay leeyihiin awood ahaan iyo caqli iyo xoog iyo muruq waxa xoog badnaa Haabiil, laakiin wuu ka cabsi badnaa. Qaala la aqtulannak, muxuu yidhi maxaad igu dili? Innamaa yataqabbal allaahu min almuttaqiin. Maxaan eedoo dembiga yahay inaan Ilaahay iga aqbalay sadaqadii, adna laga aqbali waayo, dembi kale ma jiro. Intaasuu ku dilay. Dilka yaa asaga u tilmaamay. Ibnu Jurayj wuxuu sheegay markuu go'aansaday walaalkii inuu dilo, wax la dilayna weligii Muuse arag, bini aadam la dilhayna weligii ma dhicin, asagaaba bilaabi doona. Ibliis baa iska soo dhigay nin caadi ah. Ibliis baa halkaasoo kale iskugu sawiray, TV buu u daaray, dhagax weyn buu Ibliis qaaday, qooley meeshan, shimbir meeshan fadhiyo iska daaqahaya yuu madaxa ku bushaaqay. Haa buui, sida shimbirka loo dilay adna walaalkaa u dil buu is yidhi. Dhagax weyn buu soo qaaday, walaalkoo fadhiyo madaxa ku jabiyey. Saas walaalkii Haabiil ku dilay. Qisadii marka xabaashiisa iyo duugtiisana Qur-aanka ayaa ka sheekeeya, isaga ka muraajaceeya. Ninkaa wey ninka hadda laga sheekaynayo. Xasad awalu dembin cusiya bihi illah markay salafku leeyihin waa alxasadu, halkaasay u jeedaan. Ibliis muxuu Nabiyullaahi Aadam amarkii iyo khayrka ku diiday? Xasad baa qaaday. Qaabille walaalkii muxuu ku dilay? Xasad baa qaaday. 40-ka carruurta ahaa ee Nabiyullahi Aadam markii la dilay wiilkiisa Haabiila qiimaha badnaa, 100 sano ayuu murug iyo tiiraanyo la joogay baa leeyahay Nabiyullahi Aadam. Gabayo badan buu xataa tiriyaa leeyahay oo carabi ah oo la soo guuriyo. Waagi dambe iska sabray. Nabiyullahi Aadam wuxuu geeriyooday carruurtiisii uu dhalay iyo waxay dhan 40,000 oo ruux ah. 40,000 oo ruux ma aha 40 ruux, 40,000 ubadkiisii waxay sii dhaleen, wuxuu isaga biyihiisii ah iyo wixii ka sii farcamay ee inan tegey, 40,000 oo ruux iyaga ayuu xijaabta Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Haabiil markuu dhintay wiil kalaa la siiyo aad u qiimo badnaa oo Hibatullaahi la odhan jiray, Shiithna lagu magacaabo afka Israa'iiliga la yidhahdo ama Siryaaniga la yidhahdo, ayaa Ilaahay siiyey. Duufaankii Nabiyullaahi Nuux wuxuu dhacay iyagoo ku dhow boqolaalan kun ku dhow, laakiin carruurtii Aadam oo dhan iyo ubadkii tarankiisa way dhammaadeen. Faracii Shiith oo Nabiyullaahi Nuux uu ka soo jeeday keliya ka soo hadhay duufaankii. Bini aadamku soo farcamay kulligood waxay hadda gelayaan ee ka dambeeyey Nabiyullaahi Nuux asagay gelayaan.
Abtir aadame, bini aadam adduun ku nool bacda Nuuxin oo Nuux maraynin ma jiro. Qur-aankuna wuu tilmaamay in ubadka kale iyo wiilashii kale iyo gabdhihii kale tarmay tarankooda u dhammaaday. Qur-aankaa sheegay Nabiyullaahi Nuux markii laga hadlayay suuratu Saafaad miya mise Shucaraa, wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiin. Nuux wey suuratu Saafaad, cafwan. Idan taranka bini aadamka oo dhan wuxuu galaa Nuux buu maraa, wixii ka horreeyey way leedeen. Saa darteed ninkii reeqalaafee la yidhi abtirso, muxuu yidhi? Nuux baan kuu fadhiyaa buu. Mid ree macallin iswaalo, anigu inay hebel hebel baana wuu waday 20 awow meel buu ku shubay. War adugu xaggeed gashaa buu? Anuu halkaasaan galaa. Muxuu yidhi ninkii reeqalaaf? Nuux baan kuu fadhiyaa. Bini aadam dhan xaggee galaa? Nuux. Wuu fiicnaa ninka warkiisu. Idan marka aafadaha la iska ilaaliyo, aafadaha la iska ilaaliyo. Xasadka iyo xadgudubku dhibaatadaasuu keenaa. In dadka xuma loo horseedana ha la iska ilaaliyo. Qur-aanku ma sheegin, dareemadoogaasha yaqaana waa masalo kale. Inta waa kaftankayga. Nabiyullaahi Shiit, Nuux, Shiit nabi buu ahaa baa la sheegaa, laakiin xadiid kuma asixin, xadiidna kuma asixin, aayadna ma tilmaamin. Xataa qole waxay dhahaan Nuux Idriis baa ka horreeyey yidhaahda. Waxaasoo dhan ma asixin. Nabi u dhexeeya Aadam iyo Nuux ma jiro sida raajixa ah. Baabun fi dilaalati calaa khayrin waadducaa ilaa hudan aw dalaalatin. Wuxuu baab yahay tusida la istusa khayrka ama layskugu yeedho hanuunka, layskugu yeedho fadliga ku jira, aw dalaalatin ama dhumid iyo baadi layskugu yeedhayo bidco. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa diinka dadka ugu yeedh, Nabi Maxamedow. Haddee meel kaleba Alla uguma yeedhayo, nabigu dadka uguma yeedhayo, cafwan. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika, waddada Rabbiga dadka ugu yeedh, bilxikmati, adoo ku dheehan xikmad. Xikmadduna macaani badan baa lagu sheegaya, waa cilmi. Macaani badan baa lagu sheegaa, soo ururi, waa cilmi. Waxaad ummadda ugu yeedhayso waa inaad aqoontiisay leedahay, waxa ka dhalan aad taqaan, ma waajibba ma sunna, dadku say ugu dhaqmayaan, aqoon iyo walmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan si latifan. Meesha hadalka in la kuleeyo u baahan waa in la kuleeyo cinda ahli ilcilm. Ma hiya almawcida alxasana? Ma hiya alxikma? Meesha hadalka in la latifo u baahan oo la dabciyo oo la nugleeyo, nuglee. Meeshu u baahan in la kuleeyana kulule oo adkee. Meesha in la isku barxa loo baahan yahana isku dar. Hadihi hiya alxikma. Weligaaba hadalka in la dabciyo xikmo ma aha, in la citaaliyo la siraadiyana xikmo ma aha. Waa in kolba muqtada alxaal iyo meesha la joogo aad eegtaa la doonaya. Cinda ahlicilmi waa sida, waa sida. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo alla kacabsiga isu kaalmaysta. Wa qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi oo kale: waltakun minkum, haday ka mid noqoto hal la hela haddaad muslimiintiin, ummatun, jamaacaya taa'ifu, yadcuuna ila alkhayri, ummadda khayrkii wanaagga ugu yeedha. وعن ابن مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير، khayr iyo wanaag ruuxi tuso ummadda ugu farfiiqa ama u horseeda, falahu milu ajri faacilihi, kii sameeyey ajirkiisa oo kuluu leeh. Rawaahu Muslim. Khayr baad ummadda tustay, ummaddaad u horseeday, waad u horqaaday, waxaa weeye milu ajri faacilihi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axad walboo rumeeyey oo raacay ajir buu ka helayaa. Maxaa yeele khayrka asaga inoo keeno, culummada diinkiina soo gaadhsiiy. Sidoo kale ruux walbo wanaag ku fara ama wanaag ku taarta ama wax ku tara ajir buu kaa helaya. Man dalla calaa khayrin waa qawaacidda islaamka aad u qiimo badan weeye. Khayr ruux ummadda tusa, falahu, ninkii tusee daaliga waxaa u ahaaday milu ajri faacilihi, khayrka asaga axadkii sameeyey ajirkiisoo kale u leeyahay. Rawahu Muslim. Marka waa in lagu dadaalo adoon iska warqayn ba intaasoo xasanaad. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey in aakharo ay dad ahlulcilmi iyo salaf iman doonaan iyo dad khayr badan oo xasanaad aysan ka warqabin ay u qoran yihiin. Maalin baad ruux wanaag tartay, wanaaggii baad u tilmaantay, wuu ku dhaqmay, warbomaysa adugu waxaad xisaabsanaysaan wixii adugu aad samaysay. Ummado kale ajir aad wax tartay baa ajirkoodii lagu tusaaya aad ka heshay. Ileen waa sameeye, sameeye iyo sababaa la yidhaahdaa. Fuqahaduna waa yaqaanaan shayga inaad samaysay inaad sababto, labadaba ajir baad ka helaysa. Xumuhuna waa sidoo kale, waa qaacida sharciya.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه can rasuuli lah sal lay slam qaala suban wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun ummadda ninka ugu yeedha. Huda waa inaga soo maray, waa addilaalatu bilutfin calaa wajhin yaxsulu bihi almatluub, waa in si tartiiba shayga ruuxa loo tuso. Haddii la yidhaahdo marka hadyi la yidhaahdana, waa inaga soo marray, waa alطariiqatu walmadhab. Kaana lahu, ruuxa dadka khayrka ugu yeedha waxaa u ahaanaya min alajri, ajirka xaggiisa, milu ujuuri man tabicah, dadka raacay ajirkoodii oo kaluu helahaya. Laa yanqusu dalika, arrinkaasi in dadka raacay ajirkiisa la siiyey asaga ah ka nuqsaamin oo ka dhimi maayo, min ujuurihim, ummaddii raacday shayn waxba ka dhimi maayo. Ajirna waa lagu siin, dadka ku raacay ajirkoodina waad helaysaa. In kuwii ku raacay ajirkoodii lagu siiyey waxba ka dhimi maayo, iskana bedeli maayo, ka gaasiri maayo dadkii ajirkay la yimaadeen. Ilahay gacantiisu waa weynta, nin walba kiisa buu siinaya. Waman dacaa ilaa dalaalatin, bidciya baadi ninka ummadda ugu yeedha, waa sida adduunka maanta u badatay. Kaana calayhi, dushiisa waxaanaya, min alithmi, dembiga xaggiisa, milu aathaami man tabica, dadka raacay dembigoodoo kalaa la siinaya oo la saaraya. Laa yanqusu dalika, dadka raacay dembigoodii in la siiyo lagu qoray asagii kama dhimayso, min aathaami, iyaga dembigooda shan waxba ka dhimi mayso. Iyagu dembigoodoo buuxay leeyihiin, yaxmilu awsaaram kaamilatan yowma alqiyaama wey. Nin walba waa loo buuxinayaa, ee laba dembiile iyo hal dembiilay kala noqonaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey xadiidka. وعن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu uhi yowma Khaybar, maalinka Khaybar nabigu wuxuu uhi alayhi salatu: law uctiyana araayata. Maalinkaa wixii ka horreeyey nabigu raaya mausan isticmaalin jirin, liwaa un baa la isticmaali jiray. Sanadkaa toddobaad ee Khaybar la furto wixii ka horreeyey alwiya, liwaa unbuu nabigu wadan jiray calayhi salaatu wasalaam, oo weliba cad. Maalinka Khaybar baa nabigu wuxuu bilaabay inuu kala qaado alraaya walliwaa. Raayadiisii iyo bandiiradduna way madoobeyd xagga midab ahaan, calankuna wuu caddaan jiray. Kaana raayatuhu sawdaa wa liwaa'uhu abyad. Saasay markii dambayse ay noqotay. Maxaa yeelay axaadiid waxay tilmaamayaan in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ogaa loona sheegay inuu ku furan doono Khaybar biraayatin sawdaa. Kutubu Bani Israa'iilla waxayba qorayaan ninka furanaya Khaybar furaya inuu yahay nin nabiga xigaalo u ah. Maalinka hore marka nabigu calanka wuxuu u dhiibay Abubakar Sidiiq, ciidanka hogaami buu yidhi, Khaybar soo fur. Xisdigii u horreeyey markii la tegey bay madaxa soo taagaan, waxay dhaheen ciidankii hogaaminaya Abubakar. Abubakar iska celiyay dheheen, ma furan karee, fooday geliyeen. Aroor buu weerar qaday Abubakar iyo ciidankiisii, casarkii buu soo laabtay isagoon aan Khaybar furin. Saxaabo badanna ay ku shiideen, dhowra ay ku shiideen. Cumar baa aroortii ka dambeeye loo dhiibay ciidanka hogaami, darbigay soo fuleen, waxay dhaheen maya, Cumar miyaa hogaaminhaya difaaca magaalada? Culummadoodii baa u sheegaysa. Cumarna sidoo kale labadaa maalmood markii aad intii loo dagaalamay dhaawac badan iyo shahaadaba ay timid iyo shuhado, yuu nabigu galabka dambe wuxuu yidhi: berrito haddii Alla yidhaahdo Khaybar ninkii furi lahaa baan calanka u dhiibahayaa. Khaybar ninkii furi lahaa. Calina marka waa xanuunsan yahay, bakoora indhaha kaga dhacday, qoridaaf waxaad dhihi jirteen suma taqaanaan. La ucطiyanna araayata, calanka waxaan u dhiibayaa hadan berrito haddii Alla ya rajulan nin yaftaxu allaahu calaa yadayhi, Ilaahay gacmihiisa uu Khaybar ku furi doono. Axadkaasi maxaa nabi Allow lagu yaqaanaa? Yuxibu Allaha warasuulah, rasuulka iyo Alla buu jecel yahay, Alle iyo rasuulkiisa baa uu jecel yahay. Wayuxibuhu Allahu warasuuluhu, Alle iyo rasuulkiisana addoonkaa waa jecel yihiin. Waa hawl aad u qiimo badan. Khaybaroo la furi waayey oo Abubakar hoggaanshay oo Cumar hoggaamiyey oo Ansaar wax walba samaysay oo la dhaqaajin waayo. Nimanku marka fuley ahaanoo dadka kale Carbeed marka layshelhayo bannaan cad baa laysku helay. Carab xisni ma taqaana iyo dhufays. Carabtu wadad aad u dhiiran bay ahaayeenoo geesiyaal ah. Haddaad isgelaysaan bannaankaasaa laysdhiganaya. Yuhuud maxaad ku taqaanaa? God bay gelahayaan sidii muxuu ahaa doofaygii. Qalcadaa u dhisnaa, qalcado waaweyn oo uun meel ay ka duliliyeen ay leebkii faladha ka soo lisaan iyo warmaha iyo eebada ka soo tuuraan basaa ka duleesha. Meel nin bannaan kuu jooga arki maysid. Saad u socoto derbi xidhan baad u imaani oo uun ka soo risaas ka soo dhacayso oo raggii bannaanka yaalla kaga dhammaynaya, meelaad u marta aan lahayn.
Fabaata annaasu, dadkiibaa waxay baryeen ama waxay ahaadeen baata yaduukuuna iyagoo dhumbanaya laylatahum habeenkooda ayumkoodii yuctaha la siin doonaa bandiiradaas. Haddii nabigu galabku u yidhi berrito waa hadduu baryo, hadduu Alla yidhaahdo calanka waxaan u dhiibay ninkii Khaybar furi lahaa, dadka waxay dhaheen tolow yuu noqon doonaa, ma Abubakar ba wa Cumar ba, oo kii aanu soo marrin Cumar oo yidhi weligay ma jeclan imaaro iyo talis iyo xil inaan qabto maalinkaa ka hor. Saxaabigan ee laftirkiisu Sahal ibnu Sacada wuxuu yidhi waan u hanqaltaagay maalinka ayadaa in lay dhiibo. Buraydaa yidhi weliba Nabi Maxamed inaan la hadlaan ku sugna, nabi Allow aniga ii dhiib baasha baan ku Buraydaa yidhi. Rag badan baa hawshaa la soo baxay. Fabaata annaasu, dadku waxay baryeen oy ahaadeen yaduukuuna ay yakhudu min addawki, waddawku waalikhtilaatu waddawraan, marka la isdhaafe ee shab la is yidhahde hadalkuna isdhaafe yoloy hawsha isu beddesho iyo huwan ayaa la yadaa. Yaduukuuna ay yakhuuduuna, ay dhumbanayaan laylatahum tilka, habeenka asagay baryeen, ayuhum koodii yuctahaa raayadda loo dhiibi doono ber hadduu waagu baryo waa kee. Falama asbaxa annaasu, dadku markay waa bariisteen, qadow calaa rasuulilah, nabiga ilahi bay ku soo kalleen haddee sal alla alay slam. Kulluhum dhammaantood yarju wuxuu quudaraynayaa oo rajaynayaa an yuctaha in raayadda loo dhiibaya bandiirada iyo hogaaminta dagaalka. Nabigu waa waayey marka Cali buu ragga ka dhex waayey. Cali waaba xanuunsan yahayba, buulkiisa buu iska jifaayey teendhadii ama meeshu ku dhacay xalay. Faqaala wuxuu yihi subanu ayna Cali bn Abi Taalib, Abu Turaab awe Cali bn Abi Taalib ma arkay waa sidee? Faqiila waxaa li yaa rasuul, rasuulka ilaahiyow, huwa yashtaki caynayhi, indhuhu sheeganaya, indhuhu ka sheeganaya. Huwa Cali yashtaki, wuxuu sheeganaya oo ka xanuunsan yahay caynayhi, labada indhoodoo baalkaasaa ku dhacay. Qaala suban wuxuu yidhi Burayd wuxuu nabiga anuu ii diray, waan soo kaxeeyey isagoon waxba arkaynin, waan soo hagay buuri. Soo ruux indha la'aana gacmaha intaan soo qabtay baan soo hagay, saan u soo waday baan nabiga u keenay. Fa utiya bihi, nabigaa loo keenay, cafwan, qaal nabi wuxuu uhi faarsiluu ilayhi, u farrindiroo keena. Fa utiya bihi, nabigaa loo keenay Cali. Fabasaqa rasuulullah, rasuulka ilaahi baa ku tufay fii caynihi, indhuhu kaga tufay. Cali baa ka sheegay wuxuu nabigu intuu i qabtay oo dhabtiisa igu seexeeyey yuu halkaa cidhibtiisa, gacanta midig cidhibteeda ayuu nabiga ku tufay duco, markaasuu indhaha igaga malaamalay buuri, labada indhood buu ku malaalmalay oo saa ku yidhi cidhibta gacantiisa midigta ah. Cali baa ka sheekeeyey. Wadacaa lahu, nabigu waa u duceeyey Cali. Fabari'a Cali, waa bogsaday, xataa kaan lam yakun bihi wajacun, ilaa aad mooddaba inuun xanuunba soo marin, indhaba aan laga qabanin. Qoridaaf iyo bukoor wax ka xanuun kulana ma jiro, ogtiin hadda wax ka dhaca. Innagu maxaynu ku daaweyn jirray? Cusbaa lagu dhaqi jiray miya? Biyo cusbale iyo ya lacag bixi. Wax walba inaad bilaash ku qaadataa rabtaa moogta. Hadda goor baad shan suuradood bilaash ku qaadatay, wax dambe laguu sheegi maayo, ujuuranaada ka keenin. Xataa kaan lam yakun bihi wajacun, ilaa aad mooddo wax xanuuna inuusan haynin Sayidina Cali. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay Cali baa waxaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waagii ka dambe nabiga u duceey, wuxuu yidhi allaahumma arfac canhu alqara waalxara, allaahumma adib canhu alxara waalqara. Waa ducadii ka mid ah, duca dheer nabiga ugu duceeyey maalinka iyadaa. Ilaahu Cali waxaad ka qaaddaa kulaylka iyo qabowga ka qaad. Culum waxay yidhi culamaa atibaa xanuunka labadaas mu ka yimaadaaba. U fiirsan nabigu meeshuu tooganayo, allaahuma adib canhu alxara waalqara. Xanuun ama qabow buu ka yimaadaa ama kulayl buu ka yimaadaa. Fayraskii bakteridu labadaasay kaalmaystaan. Qayb kulaylaha shaqaystaa jira oo kulaylaha uu la kaco oo waxba uu qaybna qabowgay shaqaysataa. Corona fayrasku muxuu shaqaystaa? Qabowgu isticmaalaa, soo ma taqaanaa? Yani nabigu tiibuu tilmaamaya. Wuxuu yidhi Sayidina Cali famaa wajadtu bacdaha bardan walaa xaran xataa cafwan walaa ramadad caynaaya buu idhi. Wixii maalinkaa ka dambeeyey dadku hadday qabow dareemaan anu ma dareema buui, hadday kulayl dareemaanna ma dareemo, dhexdhexaad. Weligeyna il damba kama xanuunsanin buui, weligeyna il damba kama xanuunsanin. Riwaayadii Bayhaqi wuxuu ahaa, waxay ahayd iyadu famaa wajicahaa Caliyun xataa maata wamadaa lisabiilihi. Xanuun dambo indhaha ka qabta Iyo qabow dambe uu dareem Cali maji ilaa uu geeriyoodoo la dilay, ay khawaarij dileen, radia allahu tacala canhu ardaah. Faacطaahu raaya, ushubu nabigu u dhiibay, cafwan, bandiradii buu u dhiibay calankii. Faqaala Caliyun, wuxuu yidhi Cali, marka haddii hawl bini aadan oo dhanba ay doonahayeen oo rag ka fadli badan loo diiday, asagii loo dhiibay, wuxuu rabaa inuu gantamo sidii gamuunkii fallaadha u dhaqaaqo. Faqaala Cali wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, uqaatilhum, waan la dagaalamay soo ma ah, xataa yakuunuu, ilaa ay noqdaan, milana, annagoo kale ay noqdaan oo islaamaan. Riwaaya xadiidku uu leeyahy fi khaarija saxiixayn: nabi Allow, maxaan kula dagaalamaa yuhuud? Nabi wuxuu uhi: la dagaalam ilaa ay qiraan xataa yashhaduu an laa ilaha ila Allah wa anii rasuulullah buu u caddeeyey. Faqaala subhanahu, wuxuu yidhi: unfud calaa rislika, tartiibtaa u soco. Unfud, u dhaqaaq, calaa rislika, tartiibta kaadso, xataa tanzila, ilaa aad ku degto. Risligu waa hunayada weeye, inaad kaadsato, tartiibsato si miidaan leh. Xataa tanzila, ilaa aad ku degtood gaadho, bisaaxatihim, ardaagooda iyo meeshay joogaan ay ku dagaalamayaan. Saaxada wadduba lama jeedo, ardaaga waxaa loo meeshay ciidanku fadhiyey. Ayib, oo goobtii yuhuudda ah. Uma adcuhum, oogu yeedh, ila lislaami, islaamka oogu yeedh oo diinka islaamka soo gala. Yuhuud dacwadu way gaadhay, way ogaayeen waxa laysku hayo. Tolkoodba horaan lagu soo baabiyey, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Qurayda lasoo marood garanaysaan. Laakiin gaalada aynu la dagaalamayna hadday warkeenna hayaanna, in diinka loogu yeedho waa mustaxab. Waxaase bannaan iyagoo warmoogaa in la galo, siduu nabigu reer Banu Mustaliqba u weeraray, wahum qaaruuna calaa aabaarihim wa miyaahihim. Laban baad gaalku u qayb inuu warkaada hayo, dacwadu gaadhay oo waxaannu ku dagaalamayno iyo waxaannu la soconno ay og yihiin. Marka iyadaa inaad mar labaad ku celiso ood rakaadaysana way kuu bannaantahay dacwadii, inaad weerartood gaaddana waa kuu bannaantahay. Wahaabiye waxay la socotay, waxay aaminsan tahay adduunka hadda suma gaadhin, micidaan ka warqabin baa jirta. Oga annagu suufiyada ahayn, wahaabiyada waxay wadaan waa ogayn siddeetamaadkii, warkooda waa haynay, yaan been laisu sheegin. Waxaa la yidhi xabiibkaa iyo xaasidkaaba hee xantaada ma moogaa lay, way og yihiin, waa la iska warqabaa. Dacayada ha lagaa faafiyo, ha lagu dardaro been waxbaan waxba ka jirin ha lagu dardaro, laakiin usuusha guud waa la iska warqabaa. Laakiin xoogow tashniic loogu talago, baalasha layskaga rafaayo oo kaarka lagaaga gubiyo oo edabdarro oo beena waa la raacini oo qajacdaas lama daynayo. Dariiqooyinkii wadaaddaho dhan baaba hawsha ayagu isku hayaba, haweenka laysla qabaa isku haya, xertaa isku haysa, macallimiintaa isku haya. Taa lama waa ninkii warkiisi way shirki asqar la'aan waxba socon mahayda weeye. Marka taa way iska jirtay. Warka yuhuud marka way hayeen, laakiin nabigu wuxuu ka rabaa qiilka ka dhamme, qiilkaa laga dhammeeyo. Wa akhbirhum, u sheeg, bimaa yajibu calayhim, wixii ku waajibahayo oo min xaqi illaahi tacaala fiihi, xaqi rabbi uu ku leeyahay wujuubkaas iyo waajibkaana u caddee. Fawallaahi, Allaan ku dhaartay Caliyow, lian yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, hal ruux inuu rabbi kugu hanuuniyo, hal nin kugu hanuuniyo ood sab oo u noqoto diinka inuu soo galo, ayaa khayru laka, kaaga wanaagsan, min xumari nacami, cafwan, annacami, geela cascas ama gudguduudan. Waa qaaya looga jeedaa. Carabi marka hanti waxay u jeclay geela cascas baa ugu qiimo badnaa. Hal guduudan, hal cas baan hebel siiyey baa lagu leeyahay. Marka taasaa agtooda qiimo ka lahayd. Nabigu dadku la hadlay waa maxay? Waa carab. Dadku marka waxay fahmayaan oo ay garanhayaan waa in xaqa loogu caddeeyo, loogu sheego. Ayib, haddaad marka aad nimankii Nairobi ku dhashay iyo Yurub ku dhashay aad wax u sharxayso, maxaad u soo qabanaysaa? Gaadhi cad iyo waxaad u sheegi markab iyo diyaaradii alaab baad u sheegaysa. Geel iyo dameer u sheegi maysa iyo fardo maba fahmayaan. Wadaadku ma aakharuu ka hadlaya mise adduun buu joogaa bay kuleeyihiin. Marka waa in ruux walba khitaabka wax ku fahmayo wax loogu sheego nabigu dhaqan u lahaa. Muttafaqun calayh. Idan nabigu wuxuu inoo sheegay, xadiidkan inoogu sheegay, dadka in wax caddayn diinka lagu gaarsiiyo oy xaqa ku qaataan ayaa ka wanaagsan inaad ku gaadhsiiso eber inaad ka dhigto layso. Nabig wuxuu ku yidhi: unfud calaa rislika xataa tanzila bisaaxatihim, fawallaahi lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min xumari nacam. In xabad la'aan iyo seef la'aan ay yuhuudiyiinta soo gasho yaa kaaga fiican inaad gumaaddo Inna ay diinta soo galaan. Ilaan kii aad dishay ee aakhara u dirtay naar baad u loogtay, soo ma? Inay hal badbaadaan baana yaa kuu dhaanta. Idan maqsuudka iyo qasadka dacwadu waa maxay? Dacwadu maqsuud ma aha. Qole ictisaama waa aan ka farxashay, waxay dhaheen dacwadu waa qasad, waa maqsuud, waa gaayo. Waa beentood. Laa yaquulu axadu min ahli ilcilm, jaahil warkii weeye. Addacwatu waa wasiila, jihaadkuna waa wasiilo weeye. Ujeeddaduna waa maxay? Dadka waa inay hanuunaan oo diinka la fahansiiyo wey. Alghaaya hiya alhidaaya. Ghaayadu waa hidaayat albashar, bini aadamka in la hanuuniyo oo khayrka ay qaataan baa yaa ujeeddo ah. Ujeeddada ama u isticmaal awood iyo muruq, ama u isticmaal hadal iyo aftahannimo, ama hadal iyo aftahannimo ninka xaqa ku fahansii, ama waxaad hebelow haddaad yeeli weydo wala indhahan ku taabanayaa. Saa darteed Shaaficiy u firi fiqigooda waxay dhahay aljihaadu dacwatun qahriya. Intaa cisan way garan waayeen. Aljihaadu dacwatun qahriya, hadalkuna waa maxay? Dacwatun bayaaniya. Labadaas weeye. Nabigaa kuu sheegay xadiidka, ghaayadu waa jihaad. Maxaan ku doonaynaa jihaad? Waa wasiilo lagu doonayo in dadku ay hanuunaan. Hadalka iyo bayaanka iyo warkan la daldalahayo cashir la akhrin ee la xabeebana waa maxay? Ujeeddaan kaleenaho ah hidaayat albashar. Hidaayat albasharna waa ghaayo, waa wasiilay noqonaysaa ligaayatin ukhra. Hidaayat albashar qudhigeeda waxay isu beddelaysaa wasiilo ligaayatin asmaa wa acdamu hiya, oo maxay tahay? Rida Allah. Bini aadam wuxuu doonay ujeeddadiisu waa maxay? Ilaah inuu kaa raali noqdo. Rida Allahina maxaad ku wasiila isu beddelaysa? Maxaa lagu doonayaa? Aljanna. Ilaahay janno inuu ku siiyo, wejigiisana aad aragto. Jannadoo dhan waxaa ka qiimo badan Ilaahay ru'yatullaahi subxaanahu wa tacaala baa ka khayr badan. Waa la isdaba joogaa. Weysadu mar bay qaayo noqotaa, marna wasiilay noqotaa. Salaaddu qaayo noqotaa, marna wasiilay noqotaa. Diinku fahm buu kaaga baahan yahay, indha caddayn uma baahno. Diinta inaad fahanto bay kaaga baahan tahay, indha caddayn maa baasho. Qowlu uu ku yidhi saxaabigu yaduukuuna ay yakhquduuna, way dhumbanayeen, wayataxadauuna laga wada, wayna ka sheekaysan hawsha iyada. Yaa talow noqon doona, yaa la siin doonaa. Wa qowluhu rislikana bikasri raa'i wa bifatxiha luqatan. Rislika iyo raslikaba waa la yidhaahdaa, waa laba luqo. Walkasru afsaxu, waxaana fasiixa oo wanaagsanoo carabka u roon in la hoos dhigo rislika la yidhaahdo. Idan qisadaas halkaasay ku dhammaatay. Mucjizaad badan baa ka dhacay oo ah oo hadda bannaanka ay taalla. Laba mucjiza meesha taalla, midna waa qowli, midna waa ficliyo. Midda qowliga ah waa inuu nabigu yidhi berrito ayaan Khaybar furan doonnaa. Hadihi waa mucjizatun qowliya, sidii bay noqotay. Amaa mucjizada ficliga waa maxay? Waa daaweynta nabigu u daaweeyey calayhi salaatu wasalaam wiilkiisi Caliy Abu Turaab ee uu soo korsaday asagu. Labadaba meesha ku jira, iyo dadaal lagu bixiyaa ku jira ummadda in khayrka loogu horseedo oo lagu yeedho, intaad ummadda wax fahansiin kartaan la fahansiiyo. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن فتى من أسلم. Mucjizooyinka dhaca waxaa ka mid ah, hadda kor baan ka sheekeeyey, Sayidina Cali markuu dhaqaaqay un dacwadu u bandhigay, wuxuu ku hagaagay meel xisni ay lahaayeen, qalcad ay lahaayeen tii ugu adkayd. 7 qalcood bay ku lahaayeen Khaybar. Midda ugu adkayd Abubakar maalinka hore lagu soo rafaaday ee Cumar galay buu ka bilaabay. Safaq baa la odhan jiray, bahal dhib badan bay ahayd oo si khatar ay u dhigeen, dhowr dabaq ay ka dhigeen, ayadii buu ka bilaabay. Wiil isnacay oo marka Marxab la odhan jiro, ninkii ciidanka Yuhuudda ayaa soo baxay. Marxab Cali inuu dilay baa raajixa sida xooga badan. Qad calimad Khaybaru annii marxaban, ninkii gebiye intuu xoog tixtiriyay soo waalay. Cali baa madaxa qaaday. Mid kalea haddana soo baxay. Cali bay foodda isgeliyeen. Cali gaashaankiisii uu watay seefta iskaga dhigahayay yaa intii seefta lala helay oo gashay baa gaashaan wuxuu ku dhacay carre Ilaahay. Cali bilaa gaashaan buu noqday. Dagaalkana meel xun buu maraya, waa la isdhexgalay. Burayda ka sheekeeyey.
Cali xagga intuu u booday qalcaddii albaabkeeda oo jabay oo la jabiyey oo weynbu intuu qabsaday buu gaashaan ka dhigtay. Maalinkoo dhan albaabkaasuu wato sefaas kaga dhigay waranka oo u ahaa gaashaankiisa. Dagaalkii markuu dhammaaday Khaybar la furtay yuu iska tuuray albaabkii uu watay ee alwaaxi weynaa. Wuxuu idhi Abuu Raafic, annagoo toddoba ah ayaa isku daynay albaabka Cali uu tuuray inaan rogno, waan rogi weynay intuu culayskiisa. Albaabkaas wuxuu wataa gaashaan gacanta bidix sababtuna ku dagaalamaya, hal nin baa ku dagaalamaya oo gaashaan ka dhiganayay. Abuu Raafic wuxuu yidhi annagoo toddoba ah iyo waxaan isku daynay dhankuu u dhacay albaabkii inaan ka rogno oo dhan kale u rogno, waa dhaqaajin weyne buuri. Saxaabi kale wuxuu leeyahay annagoo 40 isku day inaan qaadno kor u baacino, waan baacin weynay 40 nin. Marka Cali albaabka miyaa lala wada mise wuu watay? Maxay idinla tahay? Malaa'ig baa u waday, malaa'ig baa u waday. Ducada nabigaa socota, malaa'ig baa albaabka u haysa oo ku dagaalamaya. Abu Turaab marka waa howlaha aad ba ugu fiicnaa. Wa Anas radi allahu tacaala canhu ana fatan min Aslama, nin ree Aslama, qaala wuxuu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, innii uriidu alghaswa, inaan duulaan doonahayaa, inaan duulo oon jihaadka u baxaan rabaa. Walaysa macii, mana sitoo ma haysta buu idhi, maa atajahazu bihi, waxaan ku diyaargarooban sahay ka dhigto, sahaydii safarka iyo jihaadka ma wato iyo agabkiisiiba. U fiirsan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogay nin saxaabi oo diyaargaroobo ciidanka inuu raaca doonayay oo xanuunsaday buu nabigu og yahay. Qaala wuxuu uhi subanu i'ti fulaana, hebel u tag, fainahu qad kaana wuxuu ahaa tajahaza mid diyaargaroobay oo u diyaargaroobay inuu duulaankan raacee, fa marida, waana jiro, waa bukooday. Fa ataahu, saxaabigaa u tagay, wiilka reer Aslam baa ninka u tagay. Faqaala wuxuu idhi ina rasuul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay, yuqri'uka asalaam, nabigaa ku soo salaamayay buuri, wadaadkaadan xanuunsanow. Wayaquul, nabigu wuxuu ku leeyahay actinii, aniga isii, alladii hantidii iyo sahaydii tajahazta bihi aad la diyaargarowda doonaysa inaad ku baxdo. Ma nabigaa ku soo diray? Makhraati keen ma laha meeshan, makhraati keen waxaas asxaabu rasuulillahi been. Saxaabi muxuu idhi Anas, Jaabir, Xudayfa been maanaan aqoonin buu idhi. Cirbaad wax sheegana maana arki jirin ilaa inuu ruux munaafiq yahay mooye. Marka baatan dambe idinku aad shaqada ka dhigatay, annagu waan ka fayoobin buuri xilliga ayagii. Faqaala saxaabiga xanuunsaday wuxuu idhi yaa fulaan, xaaskiisii buu la hadlay, heblaay, actiihi ninkan sii alladii hantidii iyo sahaydii tajahaztu bihi aan ku diyaargarooban rabay inaan la baxo een diyaarsaday. Oo fiirso dardaaranku raaci, walaa taxbisii minhu, ha ka qarinin, ha ka xanibin ninkan ree Aslam, minhu min aljihaaz oo min almaal shay waxba ha ka reebin buuri. Ha dhihin wadaadkaad hadduu baxay xoogubaad aabanta wixii anaad meel i dhigto dhan ninkan ku wareeji buuri. Irbaddi xataa ha kama reebi kartid, mudax haddaad ii diyaargaysid ma ka reebi kartid, kabahaygi wuxuu dhan sii. Fawallaahi Allah ku dhaartay wuxuu laa taxbisii minhu shay, waxba kama xabisto, kama xanibto, kama reebtid ninkan ree Aslam nabigu uu soo diray, fayubaaraka laki fiihi, oo lagu barakeey buuri. Haddaad wax ka xanibto balaayaad ka qaadi. Nabi Maxamed ninkuu soo diray wax walba ku wareeji, wax walba aniga ii diyaargaysoon kuu dirso meeliistaa ii yaalay sii. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Riwaayadii Tirmidi Axmed baa ku dartay faata nabiya, ninkii wiilka ree Aslam wuxuu soo noqo isagoo diyaarsan oo sahaydiisii iyo hubkiisiiba loo soo dhammaystiray. Nabigu ku soo laabtay. Fa akhbaruu, nabigu u sheegay calayhi hawshiibu u sheegay, wuxuu yidhi reerkii aad ii dirtay ninkii xanuunsan nin barakaysan buu noqdo, waa ka nabigu diyaar baan ahay, goorma la baxaaya? Faqaala nabi sal slam ina daala cala alkhayri ka faacilihi. Nabigu soo uga faa'idaysta hawsha ma ujeedaa? Ina daala cala alkhayri ka faacilihi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam khayrka ruuxa dadka tusa wuxuu la mid yahay kii sameeyey. Yaa ku tusay buuri khayrka haddaad wadato? Aniga Maxamedaa ku tusay nabigu leeyahay, anaa ku tuso ku tilmaamay. Ninkii marka bixiyey khayrka ee ku soo siiyey waxaanu hanti iyo sahay ku soo siiyey iyo anugu isku ajir baan nahay. Maxaa jira? Anna waa ku tusay, asna uu ku soo siiyey. Ina daala cala alkhayri ka faacilihi. Riwaayada Tirmidi iyo Axmed sidaasay ahayd. Idan markaa lagu dadaalo adduunkan wax yar baaba la joogaaye, wax la mudanna war looma hayo, cudur baaba laisku baabi'inhayaa, balay way soo dhigatay, laqmashadii baa badatay, muutufaj iyo khaflaa batay. Dadka khayrka ha la furo, khayrkana lagu dadaalo, xumahana la iska ilaaliyo. Baabun fi tacaawuni cala albiri waataqwa, wuxuu baab yahay in laisu kaalmaysto samaha iyo alla kacabsiga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allahu tacaala.
Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanu, isu kaalmaysta, cala albiri, samaha. Shaygu inuu biri yahayna waxaa laga ogaan shareecada iyo wataqwa, alla ka cabsiga. Wa qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: walcasri, zamankan ku dhaartay. Intaasoo aqwaal baa ku jirta, laakiin waxaa u khayr badan ama u wanaagsan in dahriga iyo zamanka lagu mutlaqu zamani la yidhaahdo. Oo ilahi wuxuu ku dhaaranhayaa walcasri, wakhtiga iyo zamankan ku dhaartay. Waa mucjizaada, waa qudra min waa athar min aathaari qudrat illahi subxaanahu wa tacaala. Zamanku waa aragteeno xarakada ayaa lagu qiyaasaa. Azamanu waa miqdaaru lxaraka leedahay. Haddayna xarako jirin iyo isbeddel jirin, zaman lama garteen. Walcasri, zamanka iyo wakhtigaan ku dhaartay, ina alinsaana, aadama oo dhan, la fii khusri, khasaaro ku sugan yahay. Waa daaloo deeg wiciisu, daaloo deeg weeye. Ila aladiina aamanuu, kuwa allihii rasuulba rumeeye mooyeene, wa camiluu saalixaati, wanaag sameeyey mooyeene, watawaasow, isu dardaarma ama isbaray, isfaray, bilxaqi, wanaagga iyo xaqa, watawaasow bisabri, dulqaadka diinka loo dulqaatana isu dardaarma mooyeen. Qaala imaamu shaaficiyu wuxuu yidhi raxmat ullahi tacaala calayh, kalaaman buu sheegay macnaahu mahadhiisu ay tahay ina annaasa, dadku, aw akarahum, badankood, fii khaflatin, halmaan bay kaga sugan yihiin, can tadabburi hadihi suura, suuradda in la dhuuxo macnaheeda la dhadhansado way halmaansan yihiinoo waa ka maqan yihiin. Alfaadda Shaafici laga war waxaa ka mid a: low fakara annaasu kulluhum fiiha lakafathum. Aayaddan suuraddan yarta ah ee marka bisinka laga reebo saddexda aayadood ah, hadday ku fikiraan dadku waa ku fillaan lahayd, wixii laga reebo o dhan waa ka fahmi lahaayeen. Culamadu waxay dhaheen waa runtii Shaafici, maxaa yeelay diintu waaxeedu waa afar. Afartii shayba suuraddu iyadoo si kooban bay u sheegtay, afartii waaxoodba si kooban bay u sheegtay. Waaxaha diintu waa maxay? Waa macrifatu alxaq, alcamalu bihi, tacliimuhu linnaasi, alsabru calayh. Waa afartaas. Shaygii xaqaha inaad garatood barato waa qodob. Xaqii aad barateed garateed wakhtiga ku bixisay inaad ku dhaqantana waa qodob labaad. Shayga adugu aad baratay eed garatay eed ku dhaqantayna ummadda inaad gaadhsiiso ood barto ood fartana waa qodob saddexaad. Qodobka afraad, ku dhaqankii diinta iyo barashadiisii iyo baridda dadka aad baraysay baa dhibka kaa soo gaadhi inaad ku sabirtana waa qodob afraad. Afarta qodobba suuraddu ma sheegtay mise ma sheegin? Afartiba way sheegtay. Ila aladiina aamanuu waa macrifatu alxaq. Alla iyo rasuulkii yaa rumeeya? Axadkii bartay ee ogaaday Allah inuu xaq yahay, rasuulkuna uu xaq yahay, ee cilmi iyo aqoon yeeshay. Faclam annahu laa ilaha ila Allah. Macrifatu alxaqi, ila aladiina aamanuu baa lagu sheegay. Xaqi in lagu dhaqmo oo la fuliyana maxaa lagu sheegay? Wa camilu saalixaati baa lagu sheegay. Shayga aad baratay eed ku dhaqantay ummadda in la gaadhsiiyo oo la baro oo loo dardaarmo oo la tusana xagge lagu sheegay? Watawaasow, isku dardaarmay, dilaalatan wa irshaadan wa tawsiyatan wa xifaadan kulli. Watawaasow bilxaqi wey. Xaqa isu dardaarmay, isbaray, isfahansiiyey, kala qaatay. Xubinka afraad ee ku waray maa maxay? Dadka markaad barayso, macallin aad tahay ood khayr wado tahay, dhib badan baad la kulmaysa. Waa la iska kacaay, qur'aan baad akhriyi, istus weeye. Maxaa istus? Maa dhiba? Wax walba wanaaga ninba wax ugu jaban yahay. Sidii ninkii remiga laga sheegay yidhi, carwakaasi maanta geedka ayaa ka hadlo, nabad galuu yidhi. Nin baa yidhi, anaa hadli oo aan waxba laga sheegin, ilaahu roobna sii iyo nabad buuhi. Nin baa yidhi, ey dhalay baa tahay, roobna sii waxaad rabtaa geelaygii dhuma ee lagu raad jooga raadkiisa in la arki waayo oo roobku baabi'iyo. Nabadna siina waxaad ka wadaa dhiiggii iga maqnaa in la duusiyaad rabtaa, ila wiil baa layga dilay oon daba taagnaay. Nabad hadday dhacday dhiiggaa la aarsan maayo. Shay walbo khayroo la sheego, shaydaan ninbuu wuxuu ugu jebinayaa. Aafo weeye, waa aafo. Marka khayrkii aad baratay eed ku dhaqantay eed ummadda baraysay eed horseedka u ahayd, dad baaba kugu dhibi. Maxaa lagaa rabaa? Tawaasow bisabri. Idan suuraddu waxay ka tagtay ma jiro. Macrifatu alxaqi bidaliilihi, alcamalu bihi, tacliimu nnaasi, Tacliimu nnaasi alxaqa, dadku xaqa la baro, uma asabru cala alcamali waltacliimi waltacallumi. Afartaa qodob buu suuraddu ay ka hadashay si kooban. Saa darteed xadiid ba waxaa ku yimi asxaabu rasuulillahi suuraddan qiimada way ogaayeen. Markay kulmaan asxaabtu iska hor yimaadaan iyagoo socda, assalaamu calaykum waraxmatullah bay is odhan jireen. Intaa markay isdhahaanoo kadibna ay wada sheekaystaan oy kala tegahayaan bay suuradda isku dul akhriyi jireen. Kaana yaqra'u bacduhum bacdan, bacduhum calaa bacdin suurata alcasri. Kadib bay is salaami jireen, way kala tegi jireen. Ayagoon suuratulcasri akhriyin oon isku akhriyin maysan kala tegi jirin. Salaam bayna ku dambaysiin jireen. Waagii hadda saxbadu cusbayda xooguu la fahmaysna waa la akhriyi jiray, hadda laakiin lama akhriyo. Saa ma ogtihiin? Salaantaa la badan jiro, ruuxii kaa hor yimaado assalaamu calaykum. Hadda salaanta waa la joojiyey, weji garad bay noqotay. Kaa taqaano baad salaami, waa ka inoogu fiican. Leannu haddaad dhowr ruux aad salaantood salaanta waddo, waxaa lagu dhihi wadaadkii maanta salaam buu ku khafiifay. Wax walba eed baaba laga dhigiba, waa mushkilo. Adugu marka dhowrka hor lagu eedeeyo waad iska dayn bu haddii maxaa baad ku daba dhigay inaad adigu dan kugu jirto ajir aad ka helayso. Salaan dhammaystiran 30 ajir baa laga helaa. Assalaamu calaykum keligeedna 10 ajir baad ka helaysaa. Haddaad marka 100 ruux aad salaanta u dhammaystirto, magaad heshay? 900 dhahaade salaan dhammaystiran oo min 30 30 100 ruux ku dhufta, meeqay noqota? Ma 300 baa? Khayr wey. Idan hawl yar ma aha, qalbigana waa wanaajisaa, waana duco. Marka suuraddaani suurad qiimo badan wey, saha looga warqabo. Idan marka la soo gaabiyo, suuraddu waxay inoo sheegtay xaqiiqatulkamaal labay ku timaadaa. Kamaalku wuxuu ku yimaadaa alkaamilu linafsihi almukamilu ligayrihi. Aadama waxaa ugu fiican ruuxa asagu dhammayska tiran, dadka kalena kaabe ee dhammaystira ee buuxsha meelaha ka bannaan. Suuraddun intaasay kuu sheegtay. Ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati wa alkaamilu fii nafsihi watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr wa almukamilu ligayrihi wey. Dhammaystir, nin dhammaystiran aadamahana inuu kabo oo uu buuxiyo uu dhammaystiran rabo oo kalkaaliye ah oo kaaba ah. وعن أبي عبد الله، عفوا، وعن أبي عبد الرحمن زيد بن خالد الجهني قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك الله wuxuu من جهز ruuxii qababaaliya barigantaaliya diyaariya ghaasiyan nin duulaya fii sabiil jidka Ilaahay ku duulaya, faqad ghazaa, isna waa duulay. Walcaksu saxiix. In badan baynu ka hadalnay. Gaal duulaya haddaad taakulayso oo dirto, adaguna waa duusho, muslimiinad ku duushay. Haddaad u marxabayso, u sacabayso, adna waa duushay. Haddaad biyo siiso, adna waa duushay. Khayrka ninkii ku duulahaya haddaad taageerto, taakulaysay, maxaad ka heshay? Khayr. Xumo nin ku duulahaya ninkii barigantaalana, geedka ninka korahaya ninkii barigantaala, maxaad leedihi? Nafsa isna geedka waa koray. Man jahaza ruuxii qababaaliya, diyaar gareeya, ghaasiya nin duulaya fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, faqad ghazaa. Waxaa macnaha kugu jira marka man jahaza ghaasiyan fii sabiili shaytaani asaguna hee faqad ghazaa. Walcaksu saxiix, saasaan ka wadaa. Waman khalafa, ninkii ku sii sima, ghaasiya nin duulay, fii ahlihi reerkiisii, bikhayrin wanaag ugu sii sima, faqad ghazaa, isna waa duulay. Nin duulahayay adugu maadan duulin, nin duulahayana maadan barigantaalin, laakiin carruurtii laga tegay iyo maxastii reerkii baad si fiican u sii ilaalisay. Islaantii laga maqnaa baad caawinaysa, carruurtii baad dugsiga geyn, waa see tihiin, waxay u baahan baad u qabanaysa. Waxaa tahay ku siisimo wanaagsan oon khaa'in ahayn. Faqad ghaza, kaana waa duulay. Muttafaqun calayh. Xadiidku marka wuxuu tilmaamaya in laisu kaalmaysto wanaag iyo khayrka, sharkana la iska qabto. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث، nabigu wuxuu diray bacثan, ciidan buu diray. Leyth ninki loo jeed luqa wuxuu yidhi albacthu waa bacthu aljunuudi ila alcaduwi, wax kalaa ma noqotoba. Bacthi haddaad maqasho waa ciidan la diray oo cadow loo diray baa bacthi la yidhaahdaa. Ana rasuul lah sal slam bacaa wuxuu diray bactan, ciidan buu diray, ilaa bani Lixyaan buu u diray. Waa intaysan islaamin ka hor, oo min Hudayl, reer Hudayla. Waa inaga soo maray qolyaha reer bani Lixyaan fi Saxiix Muslim, dhibkooda ummaddu u geysteen qabla islaamihim. Faqaala subanu wuxuu yidhi markuu nimankaa dirayey muslimiintaas ciidanka yarkeen badnayn, liyanbacid ha ka soo baxo muslimiinay, min kulli rajulayni, labaday ninba ha ka soo baxo, axaduma midkood. Waljru ajirka laga heliyo safarkaa iyo duulaankaa iyo ciidan jihaadkaasna baynahuma oo u dhexeeya.
Waa la ciidan yaraa, dhulkuna waa fogaa. Nimanka reer Bani Laxyaan reer niman dhib badan oo weliba dagaalyahanay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi qoys walba oo daris ah, labadii guree wada degan ba hal nin ha duulo, ninna reerkaasi ku siisamo. Ninkii uu afar wiil u joogaan, labaha soo bixin, labana ha u joogeen. Ila duulaankuna waa ghaswi oo kifaa'i, fardu cayn ma ahayn marka iyada ah. Liyanbacid ha ka soo baxo min kulli rajul, labadii ninba, axadumaa midkood ha soo baxo, midna reerka ha ku siisim. Waljru baynahumaa, ajrkuna waa u dhaxeeyaayoo ajr buuxaa la siinayaa, nin walba uu helayaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم idan haddii hawsha adu aad u istaagto, anna aan hawsha kale ee baylihda kale aan qabto, isku ajir baana. Hebelow, anuu hawshaasaan qabanayaaye, tan kale sii qabo, isku ajir bay noqonaynaa haddaad niyada suubsato. Ayib. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لقي ركبا، Nabi ilahi wuxuu la kulmay rakban, socoto, kolonyo. Rakban waa jamcu raakibin, waa wixii 10 ilaa wixii ka badan weeye. Alcashara famaa fowqaha baa rakbiga la yidhaahdaa. Weliba waa safarka geela ku safraaya, awrta wata weeye. Hadday baqle iyo dameere iyo farda wataan, ragbi lama yidhaahdo. Ana rasul sal slam laqi wuxuu la kulmay rakban, kolonyuu la kulmay geelley ah. Birawxaa meesha le kula kulmay waa meel Madiina u jirta adugu 40 mayl, 60 kilomitr meelaha u jirta. Faqaala suban wuxuu yidhi: man ilqawmu? Qole 36 mayl bay sheegaan, qolna 40 bay sheegaan, adugu 60 kilomitr wey. Waa kuma tolku waaye raggan socday ee safarka waaye? Faqaaluu waxay dhaheen: almuslimuuna, muslimiin baanu nahay. Faqaaluu waxay dhaheen: man anta, aduu ku maata? Nabiga ma garanhayaan, ama waa habeenni buu yidhi Xaafid Xajar, ama nabigu waa ka fogaayeenoo marka aadu maysa arkay, ama hadda korba maysa aragoo dadkii miyiga ku islaameen nabigu weli aan la kulmin bay ahaayeen. Qaala nabi wuxuu yidhi: rasuulullah, rasuulka Ilaahay weeye. Farafacat ilayhi imra'atun sabiya, haweenay ka sirtaree safarkii la socotay baa ilmo yar soo qaaday oo kor dharibti ka soo bixisay oo nabiga tustay. Farafacat ilayhi, waxay u koryeeshay, imra'atun, haweenaysa, ilmo yaroo caanooga. Faqaala waxay tii: nabi Allow, alihaada xajun? Kan xaj ma ka asaxaaya? Midkan haddaan hadda xaj baan u soconna xaj geeyo, xaj ma ka asaxaaya? Qaala nabi wuxuu: nacam, waa ka asaxaya, walaki ajrun, ajrna waad ka helaysaa. Asna xajku waa ka asaxaya, adna ajir baad ka helaysaa. Rawaahu Muslim. Ilmihii yaraa ee abaydinka ahaa een dembi lahayn baa nabigu yidhi ajir baad ka helaysaa haddaad xaji siiso. Ra'yiga jumhuur ahlicilmiguna xadiidku taageerayaa Shaaficiyada, Xanaabilada, Maalikiyada odhanayay ilmaha yarkaa haddii la xajisiiyo xajku waa ka asaxayaa, ajir buu ka helayaa oo diiwaankiisa saalixa loo gelinaya. Haddii laga cumraysto ama la cumraysiina waa sidoo kale. Markuu qaan gaaro laakiin biijmaaci alfuqahaa xaj faradaa laga rabaa. Xajkaa sunanimo waa xaj sunno ah oo diiwaanka loo gelin oo xasano u gelaya. Carruurta yarka marka la xajisiinaya khayr badan bay ka helayaan. Ayagoo qaan gaarin baa buug xasanaadka loo gelinaya, salaadahay tukanayaan, soomkay soobayaan, kulli waa loo qoraya. Xajkuna waa la mid, xataa yuusan qaan, yuusan caqli yeelanba, xalay ha dhasho, 40kiiba ha lagula jiro, haddii la xajisiiyo xajku waa ka asaxaya. Cumraduna sidoo kale. Xanafiyada xadiidkan awele marka warkooda waa iska baatil oo kama asaxaayo. Marka iyaguna waxaa lagu yaqaanaa inta badan inay sunnada baal maraan bay dhaqan u yeesheen ama awilaantay arkaan asxaabu ra'yi. وعن أبي موسى الأشعري بعض الظاهرية waxay dhaheen maya, xataa xaju islaamkii faradka ahaa wuu ka dhacaya, kana kaga filan. Waxay dhaheen wadaaduhu waa qowmun laa yuctadu bikhilaafihim, maxaa yeele warka saxaabada meel yaalla. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال سبحانه وحوري: الخازن المسلم، الخازن kaydhayaha, khasnajiga, ninka maqsinka haya, kaashiyeerka. Alkhaazinu almuslimu, kaydhayaha muslimka ah, alamiinu ee daacadda ah, ee khaa'inka ahay, alamiinu ee aaminka ah, een farihiisa kala xadaynin, hantidii aan kala qarinaynin, alladii kaydhayahaasoo yunfidu fulinaya maa umira bihi, wixii la faro uu amray ninkii mas-uulka ahaa, fa yuctiihi wixii la amray bixinaya, kaamila isagoo buuxa, muwafaran la dhammaystiray, tayibatan bihi nafsu, naftiisuna ay raalli ku tahay, oo fayadfacu u dhiibaya ila aladii umira lahu, kii loo amray bihi asagaba, axadu lmutasadiqayni, labadii la baday midkood weeye, ama axadu lmutasadiqiina, intii wax la baday midkood weeye. Muttafaqun calayh. Waxaa la yidhahdaa abkhalu lbukhalaa'i.
Man bakhila bimaali hayrihi baa la yidhahdaa. Dad waxaa u bakhaylsan ninka ku bakhayla hanti uu asagu lahayn. Waxay ka shaqeeyaan matalan dukaamay joogaan, meheraday joogaan, ninkii mas'uulka wuxuu dhihi hebel intaa ha la siiyo, hebel hadduu ku yimaado lacagtaa siiya. Shaqaalihii khasnadda hayay baaba ka daranba odaygii, saasuu kuu wareejin, wax laga dhaqaajin kara ma jiro. Xooluhu asagu ma laha, shaqaaluu ka yahay, ajirka o dhan buu iskaga ciyaarahaya. Quyuuddaa la sheegay xadiidka lagu sheegay kulligeed waa muctabara bilijmac. Hal qayd hadduu dhimo ajirkaa ma helaysid. Hantida ninkii soo shaqaystay ee iska lahaa ee bixi ku yidhi, haddaad niyo wanaagsan ku bixiso oo wixii lagu faray waxba aadan ka gaasirin oo isagoo dhammaystiranoo xayayugan aad bixiso, naftaaduna ay raalli ku tahay oodan dhibsayn. Qoli waxaa yidhi isagoo sii jeeda hoo odhanaya ood mooda jidhkiisa in laga goynayo, ood maxaa kaa galay, ajirba maad shaqaysatid. Xaggana aan kala khaa'imayna ammaanadii wixii, xaggana muslim ah ninka hantida baxshay iyo asagu waa isku ajir. Haweenaydu waa sidoo kale. Nabigu ku yidhi haweenayda muslimadda ah ee hantida ninkeeda wax ka bixisa iyadoon baabi'inaynin, hayra mufsidatin, iyaduna ajir bay helaysaa. Aduguna waad soo shaqaysato adaa iska leh, anuguna waan bixiyo waa kuu kaaliyey. Watacaawanu cala albiri weeye. Idan shardiga koowaad waa inuu yahay muslim. Shardiga labaad waa inuu yahay amiin, aan khaa'inayn. Hadduu muslim ahayn dee gaal sadaqa lagama aqbalo, ila sadaqadu waa qurbo, waa low dhowaasho, waa cibaado. Wamaa ducaau lkaafiriina ila fii dalaal. Amiin waa inaad tahdo khaa'in ahayn. Dad ammaanay kala khaa'imayso adaaba dembiile ah. Shaygu bixi lagu yidhi asagoo dhammaystiran oo xayayugan waa inaad bixiso kaamilan muwafaran. Muwafaran iyo kaamilan ma isdhammaystirayaan mise waa laba erey oo kala duwan? Waxay waa kala duwan yihiin. Kaamilan waxaa la ninka waxaa siisaa 1000 shilin sii baa la yidhi. 1000 shilin baad, 1000 shilin cusub oo quruxsan baa meesha ku jirta, 500 quruxsan baa waxaad u madhay markaa boqol boqol sakaraada iyo 200 iyo laba laba boqoloo sakaraada. Hantida iyadoo dhammaystiran waad bixiso kaamil, laakiin maadan bixinin iyadoo muwafar ah. Waxaad u xushay intii u liidatay, waa khiyaano kale. Muwafaran marka macnahaasay keenaysa. Neef adhi oo fiican oo jidka u galo suuqa wax ka saay ka dhigto u bixi baa lagu orgey waxaad u soo qabatay xiniya dheeroo sakaraada wan urduf ah. Waa kaamilan haddaad tibaxtaa muwafaran baa lagaa laaya. Ayibatan biha nafsu, anu ma filaya shardiga in la ofin doono. Ayibatan bihi nafsu, uu raalli ku yahay, uu ku qalbisan yahay bixinta xoolaha la bixinayo. Odaga naftu wax bixi, maxaa anagu komishinkana xagee buu geyn doonaa, xagee wax u wadaa? Qunuunac buu bilaabayaa iyo war iyo qunuunac buu keenaya. Almuhim, wa fii riwaaya alladii yucطi maa umira bihi, midka bixinaya wixii la faray inuu bixiyo. Wadabatuu waxay xarakeeyeen almutasadiqiin bifatxi alqaafi, qaafka in la kordhabo, maca kasri alnuuni cala atahniya, in laga dhiga musanana waa xarakeeyeen oo axad lmutasadiqayni la yidhahdo, mutasadiqayni la yidhaahdo. Wa cagsuna waa xarakeeyeenoo cala aljamci lagu fasiro axad lmutasadiqiin, mutasadiqiin iyo mutasadiqayn. Wa kilaahumaa labada jamac in laga dhigay in laga dhigo musanaba saxiixun waa sax weeye, wax dhiba ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam.